Midhaha cinabku waa il wanaagsan oo leh vitamins kala duwan oo ay ka mid yihiin vitamin C and K. Waxa kale oo ku jira B vitamins kala duwan. Ku darso waxa uu leeyahay macdano kala duwan oo ay ka mid yihiin potassium iyo manganese, kuwaasi oo faa'iidooyin caafimaad u leh aadanaha. Ha yeeshee, waxa uu ka kooban yahay antioxidants ay ka mid yihiin resveratrol, flavonoids, kuwaasi oo caawiya ilaaliya dhaawacyada ku yimaada unugyada, yareeyana caabuqyada. Antioxidantska ku jira cinabku waxay horumariyaan caafimaadka wadnaha, waxayna yareeyaan cadaadiska dhiigga, heerka kolestaroolka, waxay kor u qaadaan, wanaajiyaan, hagaajiyaan shaqada xididada dhiigga casaas. Inkasta oo cinabku leeyahay xaddi biyo, kuwaasi oo jirka ka caawin kara helitaanka biyo ku filan si uu jirku usii shaqeeyo. Cinabku waa midho leh fiber, kaasi oo wax tari kara, caawina kara nidaamka dheefshiidka. Sidoo kale waxa uu sii wadaa caafimaadka mindhicirada si ay u sii wadaan shaqada dheefshiidka jirka. Yaraanshaha waxa loo yaqaano low in calories iyo ku badnaanshaha cinabka oo ay ku badan tahay biyaha iyo fiberku waxay noqon kartaa cunto fudud oo qancisa kuwa raadinaya inay maareeyaan miisaankooda. Halka daraasadaha qaarkood ay tibaaxayaan in antioxidantska ku jira cinabku ay suuragal tahay inay ka hortagaan, ilaaliyaan nooc ka mid ah kansarka. Si kastaba ahaatee, iskudhisyada loo yaqaano resveratrol ee laga hela dhirta, gaar ahaan maqaarka cas ee cinabka, waxay caawisaa ilaalisaa dhaawacyada maqaarka uga yimaada cadeedda. Sidoo kale waxay horumarisaa korna u qaadaa muuqaalka guud ee maqaarka.